Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, saaxiib, meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, xilli wanaagsan. Soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Caawa waxaan idiin hayaa laba falanqayn oo kala duwan oo laba dhinac kala taabanaysa. Midda koobaad dabcan waxay ku saabsan tahay hadalhaynta caalamka ee adduunyada xilligani, isku dhaca laga cabsi qabo Maraykanka iyo dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay ugu dambeyn waxa uu qaatay khiyaarka wadahadalka. Warbixin hadda ay qorayso qaar ka mid ah ee warbaahinada caalamka, Aqalka Cad gabadha ee u ah afhayeenka waxay leedahay khiyaarka koobaad ee madaxweyne Trump waa khiyaarka diblomaasiyadda. Hadalkani maxaa keenay madaxweyne Trump inuu khiyaarkaasi qaato oo uu yidhaahdo khiyaarka ugu dambeeya ee hadda aan qaadanayo waa khiyaarka diblomaasiyadda? Iiraan waxaa la leeyahay waxay ceebaysatay diblomaasi reer Hoolaana oo imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Sababta loo ceebaystay maxay tahay? Diblomaasigaasi muxuu rabay Iiraan inuu soo geliyo? Markii la baarayna boorsadiisii maxaa laga helay? Inkasta oo marka hore uu diiday oo uu yiri boorsadeeda lama baari karo maadaama aan ahay nin diblomaasi ah, laakiin waxaa lagu yiri protocol ayaa la marsiinayaa. Protocolkaas markii la marsiiyana wixii kasoo baxo arkaynaa. Ceeb weyn ayuu dhex fadhiistay diblomaasigaasi. Maxayna tahay ceebtaas uu dhex fadhiistay? Waxaa wax ka qoraya wargeyska la yidhahda Alcarabi ee kasoo baxa dhinacaas iyo waddankaasi Qatar. Warbixin uu qoray ayaana soo qaadan doonaa insha Allah tacaala. Qodobadaas ayaan rabaa daqiiqadaha soo socday inaan idinla falanqeeyo. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Trump waxaa la leeyahay fikirkiisa hore dhan wax badan ayuu ka bedelay. Ninka odayga ahaa ugu dambeyn waxa uu soo taabtay sagxadda. Sagxadda markuu soo taabtayna waxay u keentay in Iiraan aan lagu cabsiin karin dig iyo dam, meel ay ku dhammaan karta aan la ogeyn. Ilaa labadii bilood ee lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanka wax walba waa isdhaafsadeen oo boota ah, wax walba boolo xofta ah. Qolo walba qolada kale inta afka ayay ku dishay, waxay rabtana way ka sheegtay. Trump oo markuu boolo xoftada sameeyo islamarkaana indhaha uu isku qaqabsada isagoo balaayo iska dhigaya laga xishoon jiray, la dhihi jiray baashaan hab diblomaasiyada ku dhamayno, la dhihi jiray waxaad rabtaan kuu samaynayaa, madaxda caalamka siduu raba u canaanan jiray. Ugu dambeyn waxaa helay oday 89 jira, xaruug ah, adduunyada aysan wax badan oga dhinayn, wuxuu khasaaraya aysan jirin, isla markaana la yiraahdo Khumeyni. Oday Khumeyni waxa uu taagan yahay: adiga haddii aad 81 sano jirto, isla markaana aad rabto in aad samayso wax mucjiso ah oo waddankaaga ay kugu xasuustaan, anigu saas kaagama weyni. 89 sano ayaan jiraa, waxaana rabaa anigana wax oo mucjiso ah oo waddankayga igu xasuustaan inaan sameeyo. Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in aanan marnaba aanan, maxaa la yidhaahdaa, hoos madaxayga hoos u raaricinin, isla markaana wax dictation ama la ii yeeraya aan qaadanin. Aniga adigoo laba nina oo laba oday ah oo labadeennaba nolosha qaybtii ugu dambeysa ku jira, mis ixtiraami karnaa? Mase labadeennaba dagaal xoog badan ayaana dhex mara, midkii soo harana waa arkaynaa. Haddaa is leedahay America waxba lagama qaadi karo, anigu waxaan haystaa gantaallo igu filan waan America waxa uga qaadi karo. Sidoo kale waxaan haystaa ciidan igu filan. Adigana waxaa leedahay weak point aada u tiro badan. Tusaale ahaan ciidamo tiro badanaa kaa jooga gobolka Bariga Dhexe, saldhigga ayaa kaaga yaallo, wiilkaaga yarkay caananuuga ee aadka aad u jeceshay Israa'iil la yiraahdo ayaa gobolka Bariga Dhexe joogo. Waxyaabahaasoo dhan wax badan ayaan ka qaban karaa, waana ka adeegan karaa. Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay miirka wuxuu usoo laabtay markii taliyaha taliska dhexe ee ciidamada waddankaasi Maraykanka, ninka la yiraahdo Kane, Danny Kane, uu ku yiri: "Warniyaho, u kaadi, dagaal lala galo waddankaasi Iiraan laguma degdegi karo. Iiraan ma aha Venezuela oo madaxweynaheeda 25 daqiiqa gudaheed aada uga adeegatay. Hadda waxay heleen gantaalo garabaha laga gana, kuwaasoo xataa haddii aan qasriga madaxtooyada ee oday Khumeyni aan u daadanno annagoo bad qabnay inaan kasoo laabanayno aan la hubin, sababtoo gantaaladaas xataa tashwiishka ma aqbalayaan." Waana warbixintii aan galabta idin siiyey haddii aad xasuusataan. Qofkii aanan daawaninna dib ayuu warbixintaasi uga daawan karaa halkan. Marka hadda odaygu waxa uu leeyahay: "Warni aan nin nabadeedaan ahay, khiyaarkayga koobaad ee waddankaasi Iiraanna nabad waaye." Wararka la isla dhexmaraayo oo ahayd Iiraanaa la weeraraya, saanaa la sameynaya, bilo waxaas horta yaa laga maqluuba taagan yahay. Gabadha la yidhaahdo Karoline Leavitt oo ah Gabadha spokesmanka ama afhayeenka aqalka Cad ee waddankaas Maraykanka, iyadoo saxafiyiinta la hadlaysay maanta Talaadaha, islamarkaana ka jawaabaysay su-aal ku saabsanayd dhinacaasi waddankaasi Iiraan, ayaa waxay tiri: "Khiyaarka koobaad ee Madaxweyne Trump mar walba waa diblomaasiyad. Khiyaarka koobaad ee Madaxweyne Trump mar walba waa diblomaasiyad. Khiyaarka koobaad ee Madaxweyne Trump mar walba waa diblomaasiyad." Saddex jeer ayay ku celisay. Maxay waladan leedahay ayaa laisleeyahay, laakiin waxay sii raacisay: "Laakiin uu diyaargarowga inaan awood adeegsan karno weli meesha waa taagan tahay haddii loo baahdo." Madaxweyne Trump waa nin isbebedel badan, saxaafadda caalamkana caadiyan ay ugu taqaanaa inuu yahay nin mar walba isbedela, daqiiqadna war sheegaya, daqiiqadna war kalenta sheegayo. Hadalkani waxa uu imaanayaa iyadoo dhanka kalenta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, uu Koongareeska waddankaasi uu mar dhow tusi doono waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhinacaasi Iiraan. Wuxuuna tusi doonaa koox sideeda oo Koongareeska ka tirsan, loona yaqaano kooxda sideedda, kuwaasi oo uu kula kulmi doono Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka maanta xilli dambe. Macnaha xilli dambe oo maanta markaan ka hadlayna waa maxay? Waa dhinacaas iyo waktiga Washington ayaan ka hadlaynaa. Washington iyo Tahraan waxay isu diyaarinayaan wareeggii saddexaad ee wadahadallada, kaasoo la rajeynaya inay ka dhaco magaalada Geneva ee caasimadda waddankaasi Switzerland maalinimada Khamiista ee nagu soo foolle, iyadoo dhanka kalentana qolo walba ay leedahay diyaargarow dhinaca ciidanka ayaan ku jira, gacan wadahadal ayaan ku haystaa, gacanta kalentana dagaal ayaan ugu diyaargaroobayaa. Washington waxay leedahay wadahadallada maalinimada Khamiista waxay noqon doonaan kuwo biyo kama dhibcaana. Waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay in labada dhinac ay isla soo hadal qaadaan, islamarkaana isla meel dhigaan in Iiraan, maadaama ay ku dhegan tahay in ay macdanta uraniumka ah ay bacrimisanayso, islamarkaana ay leedahay hab nabadeed ayaan uga shaqaysanayaa, mana rabo in aan hab nuclear waxyaabahaas oo kale intaan uga shaqaysto, waana waxa uu ii ogolyahay qaanuunka caalamiga ah iyo xeerka uu ku dhisan yahay hay-adda loo yaqaano Hay-adda Atomikada Caalamiga ah iyo xeerka uu ku dhisan yahay waxa loo yaqaano xeerkii joojinta faafitaanka hubka nuclearka. Arrimahaas oo dhan marka la isku dardaro waa arrimo macquula ayaa laleeyahay. New York Timesna waxay qoraysaa in Madaxweyne Trump uu u ogolaan karo in Iiraan ay macdanteeda gudaha waddankaasi Iiraan ku bacriminsan karto, laakiin in xadidan oo aanan dhaafaynin 3.5 ama 3.5% aanan dhaafaynin in loo ogolaan doono. Waxaa intaasi dheer in korjoogteyn badan oo dhinaca qoladan la yiraahdo Hay-adda Atomikada Caalamiga ah iyo siyaasigooda ama hogaamiyahooda reer Argentine ee Rafael Grossi ninka la yiraahdo oo mar walba ayadana ku horjoogteyn doono. Marka Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay waxyaabaha oo niyadjabka ku beeray, sida ay soo xiganaysa shabakada la yiraahdo CBS, waxay leedahay waxaa number 1 ka ah hadalka ka soo baxay taliyihiisa ciidamada, kaasoo ku yiri: "Haddii aad weerarto Tahraan ama Iiraan, keligood oo keliya ma khasaari doonaan ee dhammaantiin waa wada khasaari doonaa." Website-ka la yiraahdo Axios iyo jariidada la yiraahdo Washington Post iyo sidoo kale jariidada kalente ee la yiraahdo Wall Street Journal, dhammaantood waxa ay qorayaan in taliyaha ciidamada dhexe ee waddankaasi Maraykanka, Dan Caine ninka la yiraahdo, in Madaxweyne Trump uu kaga digay digniin kama dambaysa in weerar lagu qaado waddankaasi Iiraan uu ku wareegsan yahay khataro aada u waaweyn, ayna keeni karto in loo simbirirxdo dagaal muddo dheer socda oo guul degdega oo laga gaaro waddankaasi Iiraan ay aada u adag tahay, kadib 2dii bilood, 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee daraasad laga sameynaya gudaha waddankaasi Iiraan. Marka odaygii waxaa la leeyahay hadda waxaa u malaysaa inuu isi soo dhiibay, isla markaana ninka la yiraahdo Dan Caine warkiisa uu aqbalay. Dan Caine waxa uu ahaa isla ninkii kula taliyey in Venezuela la weerari karo oo wax khatar aho weyn oo ku hareeraysan aysan jirin. Waana nin muxtarama ayaa la leeyahay, Madaxweyne Trumpna uu hadalkiisa aada u dhagaysto, isla markaana uu aada u qiimeeyo. Nin qunyar socda, aanan hadal badnayn, dagaalyahan horey ah, Afghanistan iyo Ciraaq labada meelahaas kasoo dagaalamay, isla markaana dadka dhacdhaca badan oo booloxooftada badan aanan ahayn. Xalay odayga guri ayuu kusoo xirtay ayaa la leeyahay. Dhegta hoose ayuuna wuxuu ugu sheegay: "Meeshaas biyo qabow kama soo cabaysid, aan tala ku siiyo. Wixii booloxoofta ah iyo wixii cadaadis iyo wixii pressure goonideed waaye, laakiin hal xaba haddaa ridid, laba xabaa u diyaar garoobaysaa. 50,000 askariya meesha kaa joogta, maraakiib waaweynaa kaa joogta. Khatar soo gaarta micnaheedu waxay ka dhigan tahay Inaad ku ceeboobi karto. Sidaa daraaddeed nimankaas wixii qaylo aad uga heli karta ka qaado, laakiin wixii kale inta inaad bannaanka ka marta ayaa nala quman, ayuu leeyahay. Maanta waxaa jirto warbixin ay qortay jariidada la yiraahdo Alcarabi ee kasoo baxda dhinacaas iyo waddankaasi Qatar. Alcarabi waxay leedahay: waxaa la faafiyey muuqaal ceebaynaya diblomaasi reer Holland ah, kaasoo rabay in qalab uu tahriib ku geliyo waddankaasi Iiraan. Qalabkaasi uu rabay in uu tahriibka ku geliyo waddankaasi Iiraan waa qalabka loo yaqaano Starlinkiga. Starlinkiga waxaa ogtihiin waa qalab sidii satellite-ki oo kale inta u shaqaynaya uu leeyahay milyoneerka reer Maraykan ee la yidhaahdo Elon Musk, isla markaana internetka meel walba ka heli kara iyadoo dowladda aysan xadidaynin. Telefishinka waddanka Iiraan wuxuu faafiyey howlgal muujinaya soo gaaritaanka uu airportiga magaalada Tahraan ee lagu magacaabo airportiga Imaam Khumeyni uu soo gaaray bishii Janaayo siyaasi iyo diblomaasi reer Holland ah. Kabacdi waxaa lagu yidhi waa inaad dhex martaa meesha dadka la baaraya la dhex mariyo ee X-rayga ah ama raajada oo kaleenta. Waa diiday, waxa uuna yidhi: "Ani waxaan ahay nin diblomaasi ah, mana la ibaari karo." Sidaa daraaddeed waxaa lagu yidhi: "Okay, adiga gooni iskaga fadhiisa, laakiin boorsadaada ayaan gooni u baaraynaa." Boorsadii markii la baaray, islamarkaana asaga uu weli taagan yahay, markiiba waxaa laga soo saaray ayaa laleeyahay aalad satellite-ka Starlinkiga inay ku xiri karto loogu talagalay. Waana aalad waxaa laleeyahay si toos ah internetka satellite-ka ugu xiri karta. Waxaa kalento oo boorsadiisa ku jiray qalab kalento oo wireless ah, kaasoo asagana isla alaabtan oo kalento in loo isticmaalo loogu talagalay. Muuqaalo marka dambe telefishinka waddanka Iiraan uu baahiyey ayaa waxay muujinayaan boorsadii oo si toosa loo baarayo, isla markaana ay garab taagan yihiin qaar ka mid a diblomaasiyiinta. Waxaana loo sheegay arrintan inay fadeexad tahay. Asagiina waxaa la sheegay isla markiiba inuu diyaarad si degdega ugu laabtay oo uusan xataa waddanka Iiraan uusan soo gelin. Boorsadiina marka dambeento uu soo doonay nin kalento oo diblomaasi ah, laakiin xataa aanan Holland u dhalanin. Marka arrintan waxaa la leeyahay Washington ayaa waxa ay ka dalbatay ninka la yidhahdo Elon Musk bishii Janaayo ee lasoo dhaafay dhammaan internetka waddankaasi Iiraan markii la xayiray oo la jaray, isla markaana isu socodka dadka uu aad u yaraaday, oo dadkii mudaharaadka sameynaya oo Maraykanka iyo Israa'iil dabcan mukhaabaraadkooda ay gadaal ka taagnaayeen, ayaa ninkan waxaa laga dalbaday: "Nin waxaan kaaga baahannahay," ayaa la yidhi Elon Musk, "in qalabkan satellite-ka Starlinkiga ku xiraya ee satellite-ka hawada sare aanan internetka dowladda u baahnayn oo xataa haddii la jaro ee sii shaqayn kara in aadna siiso." Sidee lagu gelinaa marka? Su-aasha koobaad la isweydiinayo. Waxaa la adeegsaday marka diblomaasiyiin reer galbeeda oo xataa aanan Maraykan ahayn, oo xataa aan, maxaa la yirahdaa, Ingiriis ahayn, oo wadamada laga shakina aanan ahayn, oo ay Holland iyo Denmark iyo Sweden iyo wadamo kale intoo reer Yurub oo aan aad looga shakinaynin ayaa lasoo wada adeegsaday. Ilaa mogtahay ayago dhan galbeedku waa iska hal fikiray wada aaminsan yihiin oo ah dhammaanteed mogtahay in Iiraan laga takhaluso, islamarkaana jilbaha dhulka loogu dhufto. Ayagoon baa shaatiyo kala gagashan oo Maraykan iyo Holland iyo Israa'iil iyo Ingiriis iyo Faransiis kala gagashan mooyaane, dhammaantood hal area ayay ka wada dagaalamayaan oo ah in Iiraan jilbaha dhulka loogu dhufto. Marka waxaa leeyahay diblomaasigaasi wejigabax weyn ayuu la kulmay. Ugu dambeynna warqad ayaa loo diray laleeyahay mar dambe laguguma arki karo inaad xataa cagaha waddanka Iiraan aad soo dhigto. Waxaa intaasi dheer, Iiraan bishii Janaayo laga soo gudbay markay sad internetka ay jartay, waxay aragtay ilaa tobanaan kun oo qof oo dada oo weli wada xiriiraya. Waxaa aad laisu weydiiyey marka xaggee ka wada xiriirayaan. Warbixin hore ayaan idinkaga soo diyaariyey in Starlinkiga ay ka wada xiriirayeen, kabacdina Starlinkiga oo dhan asagoo goobo kala duwan oo waddanka ayaa in lasoo qaqabtay, kabacdina dhammaantood dadkaasi basaasiin ay ahaayeen, dhammaantoodna lasoo wada xiray. Macluumaad toosa ayayna siini jireen ayaa leeyahay Israa'iil, oo xataa dowladda marka ay dhex gashay Starlinkigaasi telecommunicationkii ama isgaarsiintii waxa uu gaarsiiyey dhinacaas iyo Israa'iil ayuu gaarsiiyey ayaa laleeyahay. Waana midda keentay in shabakadaas la kala furfuro. Khubarada qaar waxay leeyihiin madaxweyne Trump hadda inuu ku dhiiran waayo inuu weerar qaado, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inuusan macluumaad gudaha ka helaynin, sababtoo ah internetka dowladdii xadiday, wax walba oo ka dhex socdana ayada ayaa dhegaysanaysa. Starlinkiga uu islahaa waad ka dhex adeegan kartaana waa la kala furfuray.
Midka kalento oo diblomaasiyiinta inuu u dhiibo uu rabayna, asagiina waa la kala furfuray. Marka wax xog oo hadda uu hayo oo weyn ma jirta ayaa la leeyahay, waana midda ku qasbayso inuu qaato waddada diblomaasiyadda, si ka duwan sidii Maduro. Maduro gurigiisa ayaa waxaa ka dhacay laga warqabay oo basaasiin lagu dhex beertay aqalkiisa madaxtooyada, waana kuwa markii ay saas loogu degay madaxtooyadiisaba keenay inay yidhaahdaan gurigaanu ku jiraa oo gudaha ayaa lagala shaqaynayay. 3 maalmood ee lasoo dhaafay gudaha waddankaasi Iiraan mudaharaade ayaa ka socda, gaar ahaan jaamacadaha, jaamacadda Imaam Khumeyni la yiraahdo, sidoo kale jaamacadda la yiraahdo Zahra oo gabdhaha u gaarka ah, iyo laba jaamacadood oo kalento oo mid dhinaca warshadaha iyo mid dhinaca tiknolojiyada. Waxaa la leeyahay mudaharaadyo waaweyn ayaa ka bilowday. Inkasta oo aada loo xakamaynayo oo wax badan in laga ogaado la diidan yahay, haddana qaar ka mid a mudaharaadayaasha waxa ay ku dhawaaqayaan ayaa la leeyahay hadalla kasoo horjeeda dowladda, islamarkaana waxay ku baaqayaan in dowladda la rido, nidaamka Khumeynina lasoo gebagabeeyo. Waana culeys kalento oo Iiraan mar kalenta ay wajahayso, iyadoo bishii Janaayo iska soo gebagabaysay mid ka mid a mudaharaadyadii ugu khatarta badnaa ee soo wajaha 40-ka sano ee lasoo dhaafay. Haddii aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.